Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walba oo aad joogtaan soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaa ka soo wada jeeda siyaasiyiin mucaarada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markaan si kale hadalka u dhigo, siyaasiyiinta saamiga la wadaaga Madaxweyne Xasan Sheekh ama qabiilka ayaa labadaasi maamul ka soo jeeda. Bal waxaanu isla eegi doonaa labadaa maamul doorasho ay mucaaradka raalli ka yihiin miyaa laga qaban doonaa, mise doorasho uu Xasan Sheekh keligii uu raalli ka yahay? Jowhar maxaa laga filan karaa? Maxaa laga filan karaa Dhuusamareeb? Yaa mucaaradka iyo Xasan Sheekh ku adkaan doona labada maamul ee u dhexeeya? Waa siyaasiyiinta ugu badan ee mucaaradka ee Hawiye ka soo jeeda oo madaxweynaha ku qabiila iyo madaxweynaha. Yaa labadaa maamul ku adkaan doona? Muqdisho maanta waxaa ku shiri doona siyaasiyiinta mucaaradka keliya. Maanta waxay ka shirayaan go'aankooda cad ee ku saabsan Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxweyne Shariif iyo Cabdiqaadir Cosoble, Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Odowaa, si lamida siyaasiyiin Hirshabelle ka soo jeeda uu hadda ku biiray mucaaradka, uu ka mid yahay Sambaloolshe oo isaguna Hiiraan ka soo jeeda. Loolan adag oo siyaasadeed oo labadaa maamul iyo Xasan Sheekh iyo mucaaradka dhex yaalla ayaa jira. Barnaamijka ayaanu ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Haddii mucaaradka Hawiye looga adkaado Galmudug iyo Hirshabelle oo doorashada Xasan Sheekh uu rabo ama nidaamka doorasho ee Xasan Sheekh uu doonayo ay ka hirgalaan, maxaa ka go'aana siyaasiyiinta mucaaradka? Saddex deegaanba Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka Muqdisho ee samata bixinta way ku dagaalami doonaan, gacanka hadal, qaab siyaasadeed, waxba layskuma reeban doono. Yaa adkaan doona marka? Hirshabeelle, Galmudug, Banaadir, Xasan Sheekh iyo mucaaradka ka soo jeeda beesha Hawiye. Maamulada Jubbaland iyo Puntland waxay ka tirsan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, laakiin tabashada ay qabaan waa dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka golaha samata bixinta. Haddii siyaasiyiinta mucaaradku ay ka soo dhalaalaan, waa mucaaradka samata bixinta, Jubbaland iyo Puntland guul ayay u tahay, iyagu kaalintoodii way ka soo baxeen. Hadday ka soo dhalaali waayaan, Axmed Madoobe iyo Dani waxay noqon doonaan geesiyaal tol waaye. Imtixaanka siyaasadeed ee ugu adag Madaxweyne Shariifuu dul yaallaa, Madaxweyne Farmaajo dul yaallaa, Ra'iisul Wasaare Khayro dul yaallaa, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblo dul yaallaa. Ragga Galmudug iyo Hirshabeelle ku abtirsada dhammaantood waa eedaysanayaan. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid yaanan ka tegin, maxaa yeelay Saacid, Farmaajo, Shariif, Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Hirshabelle iyo Galmudug ay ka soo jeedaan. Majeerteen iyo Ogaadeen, waa Siciidan iyo Axmed Madoobena, waxa ay weydiinayaan: war mucaaradkan ka soo jeeda Galmudug iyo Hirshabelle, Xasan Sheekh haddaadan iska dhici karina, annaga hanalu goynina. Waxaan rabnaa bal in aynu aragno imtixaanka siyaasadeed ee hor yaalla siyaasiyiinta golaha mustaqbalka iyo weliba Farmaajo. Intuu barnaamijku socdo runta ayaan iftiimi doonaa. Runtu waa dawo, wax walba inaad ogaatana waa muhiim. Warbaahintayduna mucaaradna uma hiiliso, Xasan Sheekhna uma hiiliso, ee wixii jira iyo xaaladdu meesha ay ka taagan tahay ayay warbaahinteedu dul istaagtaa. Aniga shaqadayda haygu hifin. Kusoo dhowow mar kale YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 19 bisha afraad sanadka 2026. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Wixii runa xaqiiqa ayaad ugu imaanaysaa warbaahinteeda. Fadlan aniga shaqadayda haygu hifin. Soo dhowow mar kale. Siyaasaddii waa kululaatay oo marna waa gacanka hadal, marna waa loolan kala jiidasho deegaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waa saaxiibkii hore ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa saaxiibkii Dani, wuxuu ahaa saaxiibkii Axmed Madoobe, saaxiibkii Shariif, saaxiibkii Khayre, saaxiibkii Maxamed Xuseen Rooble. Ninka maanta ay la tartamayaan mucaaradka Hotel Jasiiru la joogi jiray. Waa ninay gacan qabteen oo ay kursiga saareen. Ragga tolkiisa ah iyo ragga kale ee saaxiibada la ah.
Dhammaantood abaal la'aanay kala kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Cid mahadisay oo shacaba ama siyaasiya Madaxweyne Xasan Sheekh anigu ma arag. Laakiin maanta xaaladdu waa xasaasi waay. Mucaaradka haddaan kuu dul maro, waa mucaarad golaha samata bixinta, Madaxweyne Shariifa hogaamiya. Mucaaradna waa gooni gooni socod, Madaxweyne Farmaajo hogaamiya. Mucaaradkaasi fadhigooda waa Muqdisho. Jubbaland iyo Puntland golaha wadatashiga qarankay ka mid yihiin, madaxda maamul goboleedyada dalka dowladday ku jiraan, balse siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh ay kasoo horjeedaan. Mucaaradkana waxay ka soo galeen dhinaca golaha wadatashiga qaranka. Sidaa darteed qayb waxaa laisku yidhaahdaa golaha mustaqbalka marka laga reebo Madaxweyne Farmaajo. Dhammaantoodse hal arrina hortaalla oo Farmaajo iyo qolada kaleba ay ka midaysan yihiin. Arrintaas waa sidii looga hortegi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Intaasaa midaynaysa. Kadib maxaa socda? Bal aan isdul taagee qodobada ugu muhiimsan ayay tani qayb ka tahaye. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa hadduu muddo kordhin waayo doorasho booba. Hadduu arko in muddo kordhintu ayna shaqaynayn, doorasho boob ah oo la yidhaahdo isxambaar ama isku qaad ayuu samaynayaa. Golo deegaan, baarlaman federaal, baarlaman maamul goboleed oo 5 maalmood lagu kala baxayo ama hal maalin, sidii doorashadii ka dhacday Muqdisho golaha deegaanka 25-kii Disembar sanadkii tegey hal maalin lagu soo gabagabeeyey ayaa la doonayaa doorashadanna in hal maalin lagu soo gabagabeeyo, hal maalin. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu xoog ku qabsaday Koonfur Galbeed, Lafta Gareenoo ka adkaaday, Digil iyo Melifle gacantu ku haystaa xoog, weliba baryotan maaha, qasabuu ku qabsaday. Taasoo micnaheedu yahay deegaan aan laga rabin ayuu Xasan Sheekh qorigii qaranka ku qabsaday joogaa, cid ka taageersanna ma jirto. Maanta waxay taagan tahay marka waa Hirshabeelle, Galmudug iyo Banaadir. Hirshabeelle ayaa ka soo jeeda oo mucaarada oo laga rabaa shaqadan inuu ka soo dhalaalo? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmeda kowka ah. Cid kaga weyn ama kaga horeysa ama kaga tun weyn ma jirto. Xildhibaan Cabduqaadir Cusub ayaa isaguna ku jira oo labaada oo mucaarada oo Hirshabelle ka soo jeeda. Taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdullaahi Sanbaloolshe ayaa isna ka soo jeeda Hirshabelle, iyo rag kale oo siyaasiyiinta mucaaradka ku jira oo qaarkood xildhibaana ah. Waayahay, Hirshabelle waxay ka kooban tahay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa doorashadiisa boobka inuu halkaa ka qabsado. Shariif Sheekh Axmed ayaa looga fadhiyaa inuu magaalada Jowhar tago, isaga iyo Cabdiqaadir Cosoble Jowhar ay ka soo dhalaalaan si aynan uga hirgelin doorashada boobka ee Xasan Gurgurte, isla markaana ay kaalintooda qaataan. Ninaanan deegaankiisa kaalin ka qaadan karin deegaan kale kaalin kama qaadan karo. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed Hirshabeelle looga fadhiyaa magaalada Jowhar. Wuxuu kaashan doonaa dhammaan siyaasiyiinta Hirshabelle ka soo jeeda. Galmudug waxaa ka soo jeeda Madaxweyne Farmaajo, waa from Cabuud Waaq waay. Waxaa ka soo jeeda Ra'iisul Wasaare Khayre, Ceelbuur uu ka soo jeedaa. Waxaa ka soo jeeda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Dhuusamareeba. Waxaa ka soo jeeda Cabdiraxmaan Odowaayo Cadaade ah. Waxaa ka soo jeeda Maxamed Xuseen Rooble oo ka soo jeeda Gaalkacyo. Waxaa looga fadhiyaa Galmudug inay ka soo dhalaalaan iyagana. Banaadir waxa ay u dhaxaysaa dhammaan dadka Soomaaliyeed. Haddaan xagga mucaaradka u weecdana oo yaan ka tegin Galmudug, sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid isna waa ku jira, iyo rag kaloo aad u fara badanoo siyaasiyiina oo Galmudug u badan. Markii loo fiiriyo Hirshabelle iyo Galmudug, siyaasiyiintu Galmudugay u badan yihiin, oo tirada ugu badan ee siyaasiyiinta waa Galmudug ee hadda diidan qaabka doorashada boobka ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka labada tiro, Hirshabelle iyo Galmudug, si isku duub ah waxaa looga rabaa inay kaalintaas ka soo dhalaalaan. Muqdishona Soomaaliya u wada dhexaysaa, dhammaan siyaasiyiintoo dhan ayay u wada dhexaysaa. Waxaa la rabaa iyaguna inay kasoo dhalaalaan siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Hawiye. Waxaa si gaara weliba lafdhabar ugu ah Muqdisho. Hadday aamusaan iyo hadday hadlaanba waa Murusade iyo Abgaal. Murusade hadday maya yidhaahdaan Abgaalna uu maya yidhaahdo, Muqdisho waa kaga dhammaatay qof walba. Abgaalaan ku hormaraya marka. Madaxweyne Xasan Sheekh ciidamadii qaranka qabiiluu ka dhigay, Soomaalinimuu ka soo dejiyey, Hawiyenimuu ka dejiyey ciidamadii qaranka, Hiraabnimuu ka dejiyey, Muduloodnimuu ka soo dejiyey, Abgaalnimuu ka dejiyey. Wacaysluu marayaa heerka ciidanka qaranka ee abaabulan. Madaxweyne Xasan Sheekh Wacaysle ayuu isku heeraareeyey, isagoo aaminsan keligii taliyuhu inuu tulkiisa difaac ka helo inay lafdhabar tahay. Waayahay, Abgaal weji badan uma hayaan. Abgaal waa saddex: waa Buudhan, Wacaysle iyo Harta Abgaal. Haddii Wacaysle aan isku duubo oo aan waxba kala reebin oo Xasan Sheekh siiyo, anigoo og weliba dhibaatada uu Wacaysle gaarsiiyey, gaar ahaan jufadiisa Cali Gaaf, inaan halkan kusoo koobi karin, balse Wacaysle hal dhinacaan siinaya. Qof kastoo Wacayslaa wuxuu ku leeyahay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya maamulo Wacayslow ahaa. Isku duubaa marka, maadaama iyagu ay aaminsan yihiin inuu Xasan Sheekh sumcad keenay, si isku mid a ayaan iyagana u leeyahay hal dhinac. Harti Abgaal 20 oday dhaqameed oo agoonyara ayuu madaxweyne Xasan Sheekh afduubtay, 14 Warsangeli ahna xabsiguu dhigay. Meel uunan Harti Abgaal ka dhibaateyn ma jirto. Maantana wuxuu lacag ku bixinayaa saraakiishii iyo generaaladii reerkaasi ay lahaayeen oo la leeyahay waa tuug, ha la dhaho $2,000 qaado, waa soo caayaysaa bes, labadaada kun waa lagu siinayaa. Aflagaadada Generaal Odowaa iyo aflagaadada Sanay Cabdulle lacagta ugu badanaa lagu bixinayaa. Sumcabdilka reerka Harti Abgaalna waa taariikh qoran oo meel taalla. Xasan Sheekhna reeraha uu weerarka tooska ku qaaday Harti Abgaal baa ugu horreeya. Waa necab yahay, adduunka Ilaahay lama tuso reerkaas, maba soo dhowaystaba. Mid doqona uu ku shaqaysto marka laga reebo, sida hadda Cali Maxamed Geedi oo kale ama wadaadka Sheekh Cali Fiyu, waxaa loo bixiyey Fulus, Sheekh Cali Fulus aa loo bixiyey, oo micnaheedu yahay Sheekh Caligii lacagta, oo loola jeedo Cali Wajiis. Inta kale wixii damiir leh nacaybka uu reerkan u qabo madaxweyne Xasan Sheekh waa la wada ogyahay. Abgaalna saas ayuu xaggooda wax wejiya uga lahay. Mursade waxa ay sameeyeenna waa tii aan kugu soo gudbiyey barnaamijka, mar kalena waa sii dabageli doonaa. Muqdisho maya ayaa ka taagan. Mucaaradka marka maantay shirayaan, weliba kuwa ka soo jeeda Hirshabelle iyo Galmudug. Weliba waxaa si gaara isku arki doonaa siyaasiyiinta Hawiye isaga ku saamiga ah, Banaadir, Hirshabelle iyo Galmudug ka soo jeeda. Loolankan adag waa haddii muddo kordhin la waayo, waa dagaalka wejiga labaad waaye. Kala fahan labada dagaal ee Xasan Sheekh. Mid waa muddo kordhin iyo xoog iyo military waaye, taas waa dagaal toos ah. Midna waa haddii xoogga iyo doorashada, xoogga iyo muddo kordhin haddii la waayo, doorasho boobaa la aadaya. Doorasho boob ah haddii la aado waxay saamaynaysaa dadka oo dhan, gaar ahaan reerka uu asaga ka dhashay. Marka taasna difaac bay rabtaa. Difaaca ay taas rabto waa midda maanta loo diyaargaroobayo oo laga shirayo. Military ahaan waa laga shiray, ciidan ahaan waa laga shiray, qaabka looga hortegi karo waa la caddeeyey, mowqifka meel buu u yaallaa mucaaradka. Laakiin meesha hadda la isku haysto waxa weeye sidee laga yeelayaa haddii doorashada boob noqoto Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir. Madaxda Jubbaland iyo Puntland oo iska dhiciya raggan ka soo jeeda Hirshabeelle iyo Galmudug ay marka waxay leeyihiin, Deni iyo Axmed Madow baa dhahaya: war akhyaara, idinkoo Farmaajo leh oo Cabdi Faarax Shirdoon leh oo Shariif Sheekh Axmed leh oo Kayre leh oo Maxamed Xuseen Rooble leh oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur leh, ilma adeer oo Sanbaloolshe uu idinku soo biiray, Cabdiraxmaan Odowaa aad wadataan, walaalayaalow, Xasan iska dhiciya, ka hor istaaga doorashada aan sharciga ahayn deegaanadaa ka soo jeedaan. Ninaanan gurigiisa xumaan ka suuli karin ummad Soomaaliyeed xumaantooda ma suuli karee. Muqdisho, Galmudug iyo Hirshabelle ninka iska dhiciya. Deni iyo Axmed Madoobe arrintaasaa meel u taalo. Annaga hadduuna soo hujuumo, naf iyo maal waan la dhimanaynaa, waan ku baaba'aynaa. Laakiin idinku inaad daawataan oo weliba hadduu doorasho booba aado uu Galmudug, Hirshabelle iyo Banaadir uu ka qabsado, lama aqbali karo. Waa su'aal imtixaana oo hortaalla siyaasiyiinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Maantana marka waa ka shiri doonaan. Mar alliya marka laga shirana waxaa loo jihaysan doonaa qaabkii arrintaas looga hortegi lahaa. Madaxtooyadu waa ka warhaysaa, weliba waa ka soo warrami doonaa Jowhar iyo Dhuusamareeb qorshaha ay u diyaariyeen, waa ka soo warrami doonaa.
Dadka deegaanadaasi ka soo jeeda ee Xasan Sheekh dhaqaalaha kula socda, ilan waxaa jira dad reer Galmuduga oo reer Hirshabeelle ah oo reer Banaadira oo qabiil walba leh, u badan reerka Hawiye, oo madaxweynaha kula socda dhaqaale. Waa ogyihiin inuu madaxweynaha fashilan yahay, laakiin maxay rabaan? Dhaqaale. Biilkaasay ilaashadaan. Qoladaasna berri waxay ka hor imaan doonaan qoladan mucaaradka ee ka difaacaya dalka doorashada dhaawacaysa jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Dagaal adag oo militariga aan waxba ka duwanayn oo la isku qaadi doono kii ugu xumaa maalmahan uu bilaabanaya. Shir baa Muqdisho maanta uga furmi doona mucaaradka. Waxay ka hadli doonaan siday ugu hor istaagi lahaayeen Xasan Sheekh Galmudug iyo Hirshabelle doorashooyinka uu wato, sidii magaalada Muqdisho militari loogu diyaarin lahaa. Xaalku waa meel kasta iyo culays. Aniguna ishan ku hayaa wixii.